Aan yar yar leefleefe intan yar yar Xawaadle ka jecelnahay oo Sambaloolsha hor boodaayo oo Dabageed madaxweyne ku-xigeen qol ku xiran yahay. Waxa waaye annagu waaba dhammaad diidnay, waxaas waa dhima diideenaa la yidhi. Cali madaxweyne haddaan nahay waa dhammaad diidnay. Maalin walba diyaarad meyd iyo dhaawac waddaa sii socoto, waxaan dhammaanayn maa jira, ciiddaanaba dhammaanaya. Dadka sidaa laga daaya haddaan idhaahdo afka alla kugoykii baawarka ka soo dhex hadlaayo, khawaariijta afkooda ku hadlaayo, masiiba hele. Laakiin waxaanan dadka dantooda ahayn uma sheegin. Allow yaa maanta dad badan soo nooleeyo oo waraysto, waxay dhihi lahaayeen janaraalka bisaan dhegaysanaynaa. Waxaa iigu daran maanta wiilkii sana dagaalkan, dagaalkii hore madaafiicda hagaa waa ku dhacdee 10 ku dardhahay. Dadkii saakay shahiidow galay. Diyaaradda shalay ay nimankaanu ku yimidaan waxay wadday jaad. Xalay xog fiican baa la bixiyey. Labadii baabuuree hubka iyo saadka aa la siinay nimankan. Waxaan maqlay wiil nabad sugidda haysto inay xalay khawaariijta kala iibsadeen laba baabuuroo shalay laga keeno, midna qoryo siday, midna rasaas Xamar jaadna la keenay. Dadka khawaariijta dhammeeyo madaafiicda haga meesha jiifaanna lagu hoggaamiyey, baabuurta meesha yaalliinna lagu hagay. Waxaa la rabaa in wax laysweydiiyo. Yar yar baan leefleefaynaa. Waa kana adeeradii Samatalis baa u xoog sheeganayo. Buuli Burtabay Baadacadda mukulaalmado uga yeenay guryo ka dhisanaysaa. Gaal Jecel waa la wadaa, baakaay ujeejiyaan waa la wadaa, habre jinniyaanna horbooda. Annaga Cali madaxweyne haddaan nahay habraanna hoggaamiyo. Qoon ay habar hoggaamisana maxaa la yidhi? Waa wada taqaaniin soo maa? Annaga marka dumar baanna hoggaamiyo. Waxaan u malaynaa dad ahaan inaan u dhuti doono Cali badana haddana la yidhahdaa, laakiin Caliyare inna la dhihi doono. Caliyare, magaca Caliyare Caliyaan qaadanayna haddaan nahay beesha Cali madaxweyne. Sababtaa waxaan nahay dadaan indhana lahayn, dhegana lahayn, waxna maqal. Dadku inay dantooda yaqaaniina la rabaa. Ree Moqokori fuustooyin caanaha Habargidir oo qasan. Habargidir goorma heshiin horta? Dadku inay wax isweydiiyaana la rabaa. Goorma inta gogol dhigana heshiin? Waa dadka caanaha qasaaye. Caana qaskiisa oo inta laysugu soo hoos gambaday maantay tacsi nooma taallo. Cadowga si sahlan oo shaarka idinku beddeshaa. Dad meel fog wax ka arka maa idin. Waxaa la rabaa inaad xaggaas wax ka arki kartid, waxa soo socda arki kartid, dantaadana aad taqaanid. War subaxii maxaa u soo kacdaa? Reerkaadii, qoyskaadii, xoolahaadii sidaa u dhaqaneed, beertaad u tabcaleed, dantaada adiga ku shaqseeya waxaa qabsaleed soomaa. Dadkaaynu waa dad nin qol ku xiran oo 6 sano madaxweyne ku xigay inaan qarax waxaan laga faa'idin. Mid geed ku xirnaa jiray ay kala muhiimsan tahay. Cali madaxweyne xukunka Abgaalow diiday, isbaarana waa dhigtay, lamagalaayna waa qabsaday. Anaa ka hor leexinaya nabad sugidda ma jooga. Anuu warka been kuma daro. Cunahaa lay qabana, maxkamad baa lay soo saarayaa, Ilaahay baa ummadda iga qabanaya haddaan been sheego. Mashruuca Sambalooliya waxa waayin oo Cali madaxweyne ma waxay diidan yihiin xukunka Abgaale Cali Guudlaawe? Ma Beledweyne intii lamagala iyo xaruntii gobolka galeen isbaarana ma tabaan dhigeen? Anaa ummadda ka hor leexinaayo. Waxaan anaa jaad inta u keenaa meel seexinaaye, bugtaha laga qaso. Ceel Ali Axmed hadda waa la haystaa, maanta waa la qabsaday. Maalin hore waxaa lalahay Muqokuriyaa laga baxayo, waa la difaacay. War Shabaab adinku mashruuc idin yahay muugiye, dadkan kale waa isku karis, lama kala yaqaano, waa isku dhex juraan, waa isku dhex juraan, waa isku dhex juraan. Waxaa la yidhi oday Sheekh Muumin Qoorey la yidhaahdo oo nabadoona, Cali madaxweyne nabadoonnadooda ka mid ah, maalin hore waxa socday intuu fiiriyey oo wuxuu yidhi, yaa la yidhi, dagaal looma socdo, waxa dhacaana waa aragnaa, dadkii aan iska laynina maxaan samaynaa? Talow dadka isugu yeeray deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan. Habeenkii yaa ciidan afku xirin inta loo soo duubay, loo soo diray, la qaada, Xamaraa lagu xiray. Run haddaad sheegto Shabaabata waa lagu xirayaa. Qoorey waa nin wax badan ogoo dadkiisa sida looga badbaadiyey ceelasha in laga gubo yaqaano. Nin yaqaano waay wallaahi. Qoorey Shabaab maahan ee dantaa ka dhigto. Mar dadkaada loo naxay dantu kaa dhigtaa jirto. Dantaa mar waxay kaa dhigaysaa waxaanad ahaa jirin. Tuug dadka maxaa ka dhigaya? Wax u xadaan lacaglaan. Nin wax haystuu tuuga weligaa maaragta adugu? Waa maya. Nin sar deganoo waxadaa maaragteen oo isbaaro dhigana? Waa maya. Kuwa Sambalolsha sheegaya $5 mobile u dhacayna baahiya hayse, waxay wax ku cunaani waaye. Qoorigan markaa dallixira oo loo xoog badan yahay Shabaab maahane. Sambaloolshii Dabageedow dhaamaa. Dadku inay ba'aan siday ku noolaa karaan nin yaqaano waa, laakiin waa khawaariij. Odag waa lixira, Xamaruu ku xiran yahay, godka Jilicoobuu ku jiraa. Marka waxaan rabaa inay dadku ka ilbaxaan. Horta Soomaaliya intay u socotaa? Dowlad waa leedahay, ciidan waa leedahay, hub waa u soo degaa, cunaqabatayn ma saaranaysa, wax ku wataa wuxuu ma dhaba mise waa dheel inaad fahmi karto, laakiin lama rabo inaad u fikirtid. Xawaadlo kalena waxaan ka jeclahay yaryarka ha igu soo dhisin.
Cali madaxweynaha meesha ugu roonona waaba Abgaaluba diidan yahay, isbaarayna waa dhigaan Beledweynena Cali Guudlaawe ka celinaane. Anaa wiilasha ka soo afjaraayo. Waxaan rabnaa inaan soo reebno Cali shacab oo la xukumi karoo naagii odayaalo iyo fulay fuliyiinta heraya. Gees waa dhammaaday. Madfacagihii u dambeey saaka u dhintay. Madfacagihii aa u dambeey saaka u dhintay. Ninkii hogaaminaya godadka waa la iibsaday. Xalaa asoo hurda la iibsaday, xalaa la gatay. Lacag bay intay soo direen waxay yidhahdeen ninka gantaalka nagu dhuftay ee markaan koonfur u sakannay 10 ku daray, ee markaan qoraxsan u sakannay 10 ku daray aan u baahannahay. Kadib baa la yidhi geedka gudkaa waa ka jiifo, waa jiifiya Cabdibilaha dhabarkiisa waa ka jiifo, caadi u soo wataa la yidhi ninkaas soo wata. Marka dadka way nagu dhex jiraan, ma kala hufin. Yar yar baan xaabinaynaa, guul baan rabnaa. Xawaadlaan ka qaadaynaa, Gaaljecel baan u dhiibaynaa, guul baan rabnaa. Adeeradaan ka qaadaynaa, Baadicaddaan u dhiibaynaa, guul baan rabnaa. Naaga baan na hor ordaya, guul baan rabnaa. Madaxweyne ku-xigeen baan nahay, guul baan rabnaa. Habar Gidir baan caano u qasaynaa, guul baan rabnaa. Waxaas guul laguma gaare, ma tashanaynaa mase ninka baawar ka soo hadlaa afka waarijo ku hadlaa waa xiraysiin, Muumin qooraya u geynaysiin? Warku isma saarnee. Runtu waa qaraar, lama jeclo, inkaar baa kugu dhacayso. Ummadda Allah kaa qabtaa lagu leeyahay. Haddii Sanbaloolshe jaanis kugu helo waa lagu xirayaa. Waa inaad ku hadli karto afka yaryarka lagu leefleefo sida ay rabaan dumarka na hoggaamiyo, sida ay rabaan nimanka shabaabka ee Jowhar joogo. Intaas wiil yara ayaan hore hadlo, Shariif la yidhaahdo, 3 wiigaa la xiray. Hadda waa rabaayo, rabaayo waa rabaayo, waa gabar geel laga bixiyey camal usoo tibinaya warka furuntuu jooga. Madaxweyne ku-xigeenka mudane Axmed Yuusuf Xagar Dabageed baa lagu leeyahay. Waa la cararayaa habeenkii, Amisoona loo hooyanaya, wiilashaa la laynaya, bariisadii meeshii sawir lagu gelaya. Dabageed hadda sawiruu meeshii ku galaya, meeshii sawiruu ku galaya. Waxaa lagu leeyahay waa la soo gurmadoo Gaalkacyaa laga yimidoo dagaalaa la gelayaa. Aawen intay ka baxeen, intay aadeen? Igu sawir, sawiraan rabaa. Muqukuri caanaha waa lay qasayaa, sawirka iga qaad, si fiican ii sawir. Alcadaalu TV-ga qarankoo adduunku dhegaysto, dowladda ku soo qor, soo qor, soo qor, soo qor, soo qor. Waxaan rabaa, waxaan u malaynaa dadka aan saaxiibada nahay ee baraha aan iskala soconno, farriintaydii ugu dambaysoon diray inaan la hadlay dumarka Cali madaxweyne wiilasha dhalay isbuuc ka hor waa duuban tahay. Anugu wuxuu markay dhacaan kadib ma hadlee, ka horaan hadlaa. Waxaan ku yidhi eedooyin, odayaashii waa aragnay, wiilashiinna ceshta ma iga yeelaan? Waxay leeyihiin beenuu sheegay midka baabuurka ku dhex jiro. Khawaariij hadduu magaalada soo galo, habar waayeela ma rabiye, ugu badnaan xijaab xire dukow kulehe. Wiilashiyaan lagaa dhammayn. Xasan Shabaab uma socdo, Sanbaluuli Shabaab uma socdo, Liibaan Shulqii Dabageed Shabaab uma socdaan. Wiilashiina waxaa lagu eedeeyey maamulka Hirshabeelle inay diidan yihiin awood soo baxday oo Beledweyne xidho karto oo isbaaro dhiga karto oo lamagalaay gelayso, Cali Guudlaawe ma imaan kara dhehayso, Dabageedna Xamar ku celinayso. Wiilashiinu intaas markay sameeyeen, qodobka 41aad ee xeerka Sanbaloolsha wuxuu qorayaa inuu ummadda hor dhaafinayo, jaad u keenayo, beerayabaal ku xaraynayo, qaraxyo la ballaminayo. Waxaan rabaa inaan markhaati idin qabsado. Shalay laba qaraxaa la diyaariyo, la go'aamiye midan dhah. Kuwaa waxay ugu yidheen madaxweynaha kama suurtaawda, waa ka suurtaawdaa. Wuxuu yidhi ciidamadii dowladda ee uu meesha ugu yimid Galcadii mise Gawaaye Cows Weyne soo qarax uguma ballamin ayuu hubkoodii oo lama dhihin ciidanka Farmaajaa la yidhaah. Kuwaana ciidanka Xawaadle Macawislea la yidhaah, looma baahna, dowladday khashkhashi karaan, maamulka Hirshabeellaan ka shaqay karin. Sanbaluuliya baa laga yaabaa inay wax weydiiyaan, kursiga hala doorta dhahaan. Dadkaanu marka waa iska mashruuc, dadkaanu waa mashruuc, warna ma yeelaan. Waxaan ka kari la'ah dadka dantiinna ka hadla dhegaysta, ee dadka dhiiggiinna wax ku raadsanaya iska dhaafa. Ma rabaan, ma rabtaan. Waayahay, maxaad u soo tibisaan maalin walba dhimashadii dhaawaca iyo dhaawacyada la sido? Xamar shan diyaaradaa ka degta, dhaawacii sidaan. Dhaawaca waxa hogaaminaayo oo hor dhacaayo guddoomiye hore degmada Maxaaseed Muumin Eelaay baa ugu culus iyo wiil Bishaarafay la dhasha, Allaha caafiyo. Labadaas waa raggii nin doorka ahaayoo dadka laga tilmaami jiray. Hebel hebel waa Nuur Guduud iyo Ciga la aadan, waa irdaha Cali madaxweyne laga soo galo. Marka haddaad dadka laaysaan, inkaaru idinku dhacday. Fuliga iyo nacasku hadduu soo haro, bal xaa soo heraayo? Xaa soo heraayo? Fulay gees waa dhammaane. Hadduu nacas kuu soo hero, kuwa ciidanku meeshu ka dagaalama badarka u doontoon xabad ridan hadday soo haraan, ma ka guuraynaa meesha? Ma guuraynaa? War fawdada hana laga daayo ee dhibka hana laga dhaafo. Ninkan Wisiloo la haysta ka yimid ee Muqokori caanaha lagu qasa hana laga dhaafo. Meel fog waxaa laga arko, cirka ha la fiiriyo, Sambalooliya ha la fiiriyo. Sambalooliya waxaa iiga daran midka 6da sano ku-xigeenka oo qolka ku xiran. Xaa soo bixiyey shalay? Masiibe hele waaba qumaye. Shaluu yimid, maanta waa kanaa nindoorkii oo dhan waa yaalliin. Madfacagaha Muumin Eelayga, Bishaarafay walaalkiisa, waxaa dhan dadkii oo dhan waa la wada yidhi. Waa dadkii la dhihi jiray hebel, dadkii dadka ka tilmaanay wa.
Anugu waxaan idin leehay, fulay naga dhimo maa ee wiilasha fiican inaana iska laayno amay fiicanta. Fulay dhimo maa ee meesha tigi maa ee wiilasha fiican inaana iska laaynin. Nin walba mooryaankiisuu kaydsaday. Koonfur Afrika hadda ka hor waxaa ka dhacay afduub iyo tuugo iyo dil. Waxaa lagu eedeeyey Murursada iyo Abgaalaa lagu eedeeyey. Gogolaa la dhigay Hawiye. Waxaa la yidhi Soomaalida adduunkan South Africa joogto dhibkuma haysto, Hawiyo aan hoos isku waraysanno. Xawaadlihi Habargidiraa gogasha dhigay, waa laysku yimid. Waxaa la yidhi waa lays yaqaanay, ninba tuuggiisa ha qabsado. Abgaal bannaankay ku dhaceen, shirkiina waa ka baxeen. Waxay yidheen yaa minaan mooryaanta iska laayno, mooryaanta Murursadayaa naga celinaya. Gogashaasu nin Murursadaahoo gooba la yidhaha hoteelkiisahay ka dhacday. Wax dhacay waa South Africa ka dhacday. Abgaal intuu gartay maa gara wayseen. Haddaan mooryaanta xirnay dheenoon booliska South Africa ku dacweyno, mooryaanta Murursadaana dhacaysa yidheen, hantiyaana waddanka noo taallo. Marka Xawaadloo mooryaankaada iska laaynin. Tug waa ninka qabiilka difaaca, haddaad ogtiin iyo haddii kale. Mooryaanka jid iyo jahadiidka waad arkaysiin, qabiilkuu u dagaalamaa. Haddaad iska laayso tiraahda marka isbaaradii Jawiil iyo tii Ceelgaal iyo tii Matabaana ka soo qaadee anaa dadka ka hor leexinayo, beri Beledweyna la qabsana, Buuliburtaa la qabsana, Maxaasi Muquriyaa la qabsana, meel walba kuwaan idiin qoslaha idin qabsana. Markaa wiilasha iska laaysaan, Sanbalooli kuwaan isku sasawiraayo aa beri idin qabsana, shaarkii bedelana waa lagu talinayaabaa lagu leeyahay. Mooryaanta yaan la laaynin, tacsidana naga yareeya, ha la xeeladaysto. Maxaa jaad gee furunta hadda maantay? Ma isku dayi karnaa inaan la xisaabtana ninkii shalay jaadka keenay? Maya, waa nin caana, waa libaax san ka taabta, lama taaba karo. Wixii rabaa ha dhintaan. Waramaan qabanaynaa, waramaan laynaa. Jaadka maxaad u keentay ciidanka dhexdiisa? Maxaad u keentay jaadka ciidanka? Yaa keenku yidhi Sambalooliya hadda inaan mucaarad ku ahaad u malaysiin, laakiin wax Xawaadle la yidhaha inuu dadka ka hor leexiyo waa mashruuciisu, wax kale uma socda asagu. Xawaadlaha dhibka badan ee yaryar dhibay, ee Hiraab dhibay, ee Abgaal dhibay, ee Shabaab dhibay, ee tunka weyn inuu dadka ka hor leexiyo rabaa. Gam Xawaadle dagaal ma galo, wiilna kama dhinta waayaa. Shaxda way fahmeen. Dadka la sii sido jinaasana saf ugu jiraa waa Cali maalin walba. Xawaadle yaana dhihin, waa Cali madaxweyne. Cali marka aqli ma leh. Nabadoonnadiina Sambaloolshaha hotel five star intuu dejiyo mushaar u qoray. Nabadoon Cali maaragt, kii Daarad Cali maaragt, kii Maxamed Cali maaragt, kii Xaruun maaragt, kii Guud maaragt, mukayf baa u shidan. Waxaad cuntiin waa helaysin inta anugu jooga, anaa idin biila. Hoteelkan dega, cuna, caba, Hiiraan ha teginaa. Waxaan waa mooryaan ummadda wareeriye, dowlad buu waddanku u socdaa, dadkiibay dhibayaan, lamagalay lama imaan kara bay leeyihiin aa lagu leeh. Nimayow, horta alxamdulilah, hadda guushu maanta waa dhankayno. Meeshii lagu dagaalamo calan madooba kama taagna, khawaariijna kama dhex khudbaynin. Laakiin anugu waxaanba diidanahay maalin walba inuu khasaara dhaco. Hadduu dagaal dhaca khasaara imaanayo. Waxaanba diidanahay dadka aan waxgelin in wax laga dhegaysto, dadka aan waxgelin in wax laga dhegaysto. Qooreyga ay xireen wuxuu dhaamaa afartii nabadoonoo kale Cali ee Xamar degay ee imaad diiday ee yidhi meeshaas tegi mayne, Shabaabaa na dila haddaan dhaawaca booqannou dhaamaa. Qoorey waa nin jifada uu nabadoonku u yaanta iskugu yeeray, yidhi aan tashanna, kadibna la xiray. Xoogaa la xiray, dadkiisoo masiibo ka badbaadiyey. Maanta kadibkiis markii la xiray maydaa yaallo. Haddii talada loo dhiibi lahaa wuu badbaadi lahaa. Anuu duqa ma taageersaniyo, waa la xamanay, laakiin waxaan ogahay inuu mararka qaar ka tala fiican yahay dadka qaar. Wallaahi war dantu ayadaa dadka fulay ka dhigto, oo dantu marka qaar ayadaa dadka Shabaab ka dhigto. War ma arkinoo mid Jilib joogo afka khawaariijta ku hadloon ahayn oo qoray lagu qabtay. Waa la xeeladaystaa. Biyaha mar waa lagu dhacaa, marna waa laga dabaashaa, mar waa la soo foocaa, saasaa la yeelaa. Geedka mar waa la dhex maraa, mar waa laga boodaa. War maalinba duruuftaa la qiimeeyaa. War haddaad subaxii geedka hooska aad dhinaca ka seexato, qorraxda markay dhinaca kala marto miishii maad iska jiifi mase hooskaad la wareegi? Waxaa la rabaa inaad fahmi karto geedku subaxiina dhinacaanu hoos ka yahay, galabtiina dhinacaanu hoos ka yahay, duhurkiina salkuu hoos ka yahay oo qorraxdu koray joogtaa. Inaad fahmi kartaa la rabo, dirinta jiida karto. Laakiin lama rabo waxaana Soomaaliya ka jirana fulin inaad tidhaahdo yaa balaayo kasta. Anugu waa u hormarnaa oo hadda ka hor maxkamado waxaa la keenay dadkii lugaha ka goynaan laleeh. Annaga besaa laga gooy, annaga besaa iska goyna, dad kale lagama goynin. Waa ku hormarnay balaayo kasta, waa u hormarnaa. Habargidiraa imaani cid ugu horayso caanaha qasi waa annaga, maba la fiirina intay u socotaa. Maxaa maray duulaan ku tama Shabaabay u socdaan, ma dhulbooba lamisma weydiinayo, lama waraysanayo. Yaa idin wata taliyaashiina? Ah, waan iswaraysana kaalay lama dhahayo. Dhega weynaa joogo meeshaasuu wuxuu raba ka sheega. Ma dadka dhega weyne tala ka sugay oo Dabageed ka sugay, Jayta daanyeer ka sugay? Aawo daanyeerka Muuse Salaad argagixisadu soo magacaawda, Cali Guudla waa amiirka guud. Anugu waa daalay, miska kiin dhaafo fiidiyoodan miskala heraani wax igama soo galaane, mise talada waa qaadanaysiin? Aawo gabdhaha maalin hore wiilashiina ceshta ma diidino.
Maanta maxaa dareemaysiin marka? Waa idin xusuusinay maalin hor miidin wiilasha idinkaa dhaloo foosho 9 bil dhalee, ninkaanu dhiiggoodu meesha ku joogay ceshta miidin aryaada nimanka idan qaba xaba kama gelin inuusan baloolishaa biilo ee ilmaha ama ceshanaysa adinkaa 9 ku dhalee ama ceshanaysiin. Shabaab maalintii la aada bes amaan aadayna, inta kale amaan si loo joogo salka ama dhulka dhigi naqaana. Haddaan iska wadnay meeshu sagxada iska noqoni, maan dhaafno, maan ka joogno. Jaadka shalay soo degay Ibraahim Cabdidhaay Bishaarafey ninkii lahaa raadiha ilaa hadda xaqiiq ma hayo. Anu waxaan xaqiiqayn qof kulma degda, laakiin shalay ka diyaarad jaadaha meesha la geeyey, dadkan waa la seexiyey, madfacaagaha iyo rag badana loo socday oo fartoogtayaala oo dagaalkii hore ka soo haray waa la asturi rabay. Waa mission, waa mishimaystayaal dadkay sawir ku galaan argagixiso u ballaminaan. War annagu waa fiicnaa jirnay, ma naqaano waxa na sixra. Mar badanna waxaan ka digay tignikada khasaara naga soo gaari doono, tignikada faraha badan khasaara naga soo gaari doono. Tignikada meelo lagu ilaaliyo ammaan inay leedahay la rabaa, meel furuna lama geeyo, khasaaraheedaa badan. Sidan hadda u kala tignika badanna u kala khasaaro badanna, maxaa yeela ayadaa yeelayso. Wallaahi waran waa idinka horreeya, taladayda qaata. 40 sano colaadaan soo jooga, maalinbana meelay ahayd.